Maxaa ka jira in kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigtay saddex deegaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kadib dagaal in ka badan 2 maalmood muddo ku dhow soconayay? Haddaba waa sidee haatan xaaladda deegaanadii saacadihii lasoo dhaafay lagu dagaalamay? Maxayse tahay sababihii u fududeeyey in kooxda Al-Shabaab ay si fudud ay gacanta ugu dhigto deegaanadan? Maxaase ka jira in qaar ka mid a xitaa deegaanadan ay kooxda Al-Shabaab dagaal la'aan ay la wareegtay? Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada haatan soconaya ayaan gebi ahaanba muuqaalkan kuugu soo koobaya. Isoo dhawow daawade, share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadee nagu xiran. Aynu ku bilowno. Kadib dagaal in ka badan muddo 2 maalmood ka soconayay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxa ay wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga helayo ay ku soo waramayaan in kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigtay saddex deegaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaal qaatay in ka badan muddo 70 saacadood ah oo ka soconaya deegaano hoostaga duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa lagu riiqmay, iyadoona ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxa ay wararku tilmaamayaan in kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigtay deegaano ay ka mid yihiin Teedaan, Xasan Ragay iyo sidoo kale Sulaay, oo iyagu qayb ka ah deegaanadii lagu dagaalamay saacadihii lasoo dhaafay, taas oo gebi ahaanba u suuro gashay in kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigto saddexdan deegaan oo iyagu markaasi ah kuwa hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Subaxnimadii hore ee shalay ayaa ay kooxda Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo ay ku soo qaaday deegaanka Teedaan, iyadoona markaasi cagta soo marisay fariisimo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen deegaanka Xasan Raqay iyo markaasi deegaanka Sulaay, taas oo keentay inay usoo gudbaan markaasi deegaanka Teedaan oo ay gabaldhicii shalay ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay isaga baxeen, tallaabo ay ku tilmaameen markaasi dib u garasho. Hase ahaatee, gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab ayaa si buuxda markaasi wixii intaasi ka dambeeyey waxa ay u suuro gashay markaasi inay gacanta ay ku dhigto saddexdan deegaan oo iyagu markaasi ah deegaano muhiim ah, sidoo kalena istiraatiiji ah oo hoos taga markaasi degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyagu markaasi waxa ay tilmaameen in markaasi guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkan, iyagoo tilmaamay in ku dhowaada ilaa iyo 40 ruux oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay markaasi dagaalkan ay ku dileen, sidoo kalena khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacna ay ku gaarsiiyeen markaasi. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay tilmaameen markaasi in deegaanadan qaar ka mid ah xeelado dagaal iyo dib u gurasho ay kaga baxeen, iyagoona markaasiba dib markaasi u raadsaday gurmadyo. Hase ahaatee, waxa ilo dadku deegaanka ah ay inoo xaqiijiyeen in gurmadyadii la filayey aysan helin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo ku kaliftay in qaar ka mida deegaanadan ay isaga baxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, deegaanka Xasan Raqay iyo sidoo kaleba deegaanka Sulay ayaa iyaduna waxa lagu tilmaamay markaasi kabixitaankii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ka dhashay markaasi khilaafaad soo kala dhex gelay guutada 29aad, qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan deegaan ah oo iyagu markii horeba ku sugnaa deegaanka Xasan Raqay, in markaasi khilaaf uu soo kala dhex gelay, taas oo keentay markaasiba in ciidankii deegaanka ay isaga soo baxaan deegaankaas, taasoo kooxda Al-Shabaabna u suuro gelisay markaasi in si fudud ay labadaasi deegaan gacanta ku dhigto, iyadoona ugu dambeyn Teedaan oo markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gabaldhicii shalay iyaguna ay markaasi tallaabo dib u gurasho ay ugu baxeen ay keentayba in guud ahaanba ay markaasi gacanta ku dhigaan saddexdan deegaan oo iyagu markaasi ah kuwa hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, in kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay deegaanka Teedaan waxa uu la micno yahay markaasi in kooxdu ay haatan gacanta ku hayso mid ka mid a deegaanadii ugu muhiimsanaa ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoona tani ay ka dhigan tahay, sida ay wararku qaar ay tilmaamayeenba, in kooxda Al-Shabaab ay isku dayayso in gebi ahaanba ay jarto wadada xiriirisa Matabaan ilaa iyo Beledweyne, taasoo iyaduna caqabad kale oo hor le noqonayso. Si kastaba ha ahaatee, haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ay waxay wararku tilmaamayaan inay ku sugan yihiin duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyagoona qorsheynayaba markaasi In weerar kale oo gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab lagaga saaraya halkaasi ay qorsheynayaan inay qaadaan. Haddaba adigu marka aad eegto dhacdooyinkii laga diiwaan geliyey dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay ka soconayay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, maxaa kaaga baxay? Maxayse ay kula tahay markaasi sababaha keenay in markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib u gurasho sameeyaan? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Jooga Soomaali waa la isku keenay. War nimankaas xukunkooda keenaa la yidhi. Maxay yihiin nimanku? Ma Islaam baa? Waa yaabnaye. Nimankii aayadihii bay akrinayaan, waa daliilinayaan, waa tukanayaan, jihaad bay leeyihiin. Warbal waxaan nooga warrama dowladda Soomaaliya weydiis. Waad og tihiin, waadna ka helaysay YouTube-ka ku jiraa. Culummadii oo dhan shirtay waxay yidhaahdeen khawaarij, magaca khawaarij halkaas ku yimid. Nimankaasi waa khawaarij, dilkooduna waa bannaanya, waa la dilayaa, waa lagu cibaadaysanaya dilkooda weliba nimankaas. Marka sidaas culummadeennii nabigeena sal Allahu alay slam iyo culummadeennii hadda noolayd ay noo sheegeen inay maalin walba tuulooyinkeenni iyo degmooyinkeenni iyo dhibaato ka geystaan ama dalkeenna uu ku sultanaado. Khawaarij baa joogta 20 sano ku dhowaad hagar dadka Soomaaliyeed ay galeen. Kolley dowladdan way dadaash. Ceeldheer rajo lagama qabin, Xarardheere dhulkaa la xoreeyey oo dhan oo weyn oo ilaa Xamar u furan rajo badan lagama qabin, laakiin dadaal xooggan baa la muujiyey. Dadaalkii waa ogtihiin meesha ku hakaday, waxba nooma jirto. Kolley sambaabul badan oo kalaa jira, isku dayo kaloo tiro badan baa jira, diyaar garowkii ka xooggan baa jira. Ciidanku intii waa ka laba jibaarme, mooralku intii waa ka sarreeyaa. Dalka halkaan meeshaan idinku aadan shidaalka laga qodayo, meelaan waxba idiin jirin, rajo lagama qabin in shidaal laga qodo. Dalka sidaasa ayaad ciidankiisii iyo sharafkiisii tihiin. Ciidan waa sharaf, ciidan waa sharafta ugu sarraysa oo dal yeesho. Ciidan waay. Ilaahay baa idin baday, Ilaahay baa idin doorrisiiyey inaad sharafkaas xambaartaan. Sharafkaas meel yar yaan la dhigin. Dadka Soomaaliyeed hadda dadka Ceeldheerna kolley waa arkaynaa, degmadii taliyahana way is arkeen, way idinka ammaan sheegteen. Waxa la xoraynayo ciiddan keliya maaha, meeshaan dhulkaan iska cidladaa maaha. Waxa la xoraynayo ugu qiimaha badan, dhulku inkastuu qiimo leeyahay, dadka waay. Nimankan dadka ayaa laga xoraynaya, dhulkana waa laga xoraynaya. Soomaaliya inay isku furanta waay. Sharafkaas iyo karaamadaas aad halkan u joogtaan oo ciidamo kale ay furimo kale ugu jiraan, ilaalo xooggan buu u baahan yahay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allah calayh, wa minhum man qadaa naxbah, wa minhum man yantadir, wamaa baddaluu tabdiilan. Aayad qur'aana wey. Mu'miniinta waxaa ka mid a rag, rag, rag. Nin iyo rag waa kala duwan yahay. Mid kastoo laba xaniyood ku yaallaan rag maaha, laakiin rag waxaa ah ninka dalkiisa difaaca, geesiga. Midka khawaarijta canshuurta u aruurinaya rag laguma tilmaami karo. Midka dadkiisa u adeegsanayo naqiibyada, kuwa nuqabada, naqiib hebel la leeyahay oo meelahan jooga, ragannimo waa ka dheerta. Cunug yar oo aan gobolkan xitaa u dhalan, cunug yar oo meeluu ka yimid aan la garanayn, mabda u aaminsan yahay, kuwii aan ka hadlaynaa, ayuu dadkiisii u duleeyey, u duleynaya. Raggaas waxaa ka mida mu'miniinta. Ayaddu waxay leedahay mu'miniinta waxaa ka mid a rag ka dhabeeyey Ilaahay waxay kula ballameen. Qaarkood ballantaas ayagoo ku taagan bay shahiideen ama dhinteen. Qaarkood waa nool yihiin oo waa ku taagan yihiin ballantaas oo way sugayaan. Wamaa baddaluu tabdiil, wax iska beddelaayana ma jiraan. Dad baa inta ayaan fikir fiican qaata haddana isbeddela, ayagaas waxba iska beddeli maayaan. Ciidan waxaan iskula dardaarmaynaa, dalka Soomaaliya cadowgiis waa weeya, waa ballaaran yahay. Maalinba maalin ka dambeeya qolaa soo baxaysa. Fud markii wax yar la damco, guul yar in la gaaraba, qolo cusub baa hoos ka soo baxaysa. Kuwa Soomaaliya oo nala diir ah, hadday sida Shabaabkuba yihiin, khawaarijtaasay yihiin, waa nala diir, waa ilmaheenni.
Dalkaa lagu salladay, kuwo waaweyn oo kaloo dalka lagu soo salladana waa jiraan. Waxaas waa laga guulaysanayaa, waxaana looga guulaysa kuwo ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay. Soo miina arkin? Soo miina dhegaysan? Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya oo Soomaaliya oo rag waaweyna. Kuwaas waxaan uga guulaysan karnaa dulqaad iyo risaalada waxaan u soconnay inaan ogaanno. Dal baan xoraynaynaa, ilmaheennaan rabnaa nabad inay ku noolaadaan, dalkeennaan rabnaa dalalka caalamka inuu noqdo. Maahan midka la leeyahay maalin kasta no nothing, no nothing. Midka la leeyahay maahan dal, maahan booliis ma leh, ciidan ma leh. Waa leeyahay ciidan, dowlad jirtaan nahay. Ciidankeennu waa kuwan geesyada oo la diriraya khawaarijta oo la diriraya cadow kasta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, guushii way dhowda. Taliyaha ciidanka xoogga dalkuna runtii dadaalkiisa 24 sac ninka dhallinyarada suu u yimid ma nasan. Ciidankeennana in wax badan iska beddeleen waa ogtiin. Inuu ciidanku intuu ka dhaqaaqay Shabeellada Dhexe ilaa Baydhabo socdo waad ogtiin. Rajo lagama qabin. 8 sano ka hor mise 9 sano ka hor ayaa la yidhi baabuur loo waday Baydhabo jidka ma la marsiin karaa? Dowladaa isugu yimid, dowlado, saddex dowladood ayaa inta isku timid baa markii dambe la yidhi in diyaarad lagu qaado maahane baabuurtan jidka lama marsiin karo. Ciidankeenna keliya ayaana jidkaas marayoo waa kaasaa Zaahid, taliya Zaahid waa ka haa. Ninkaasaa inta dhaqaaqay dhaqaajiyey, taliyuuna amarka bixiyey, gadaalna ka joogay. Intay dhaqaaqeen bay tageen Hirshabeelle, Galmudug, meel kastay tageen. Puntland bay joogaan, Waqooyi Bari bay joogaan. Meel ka mamnuuca ma jiro ciidanka, meel ka mamnuuca ma jiro. Sharafkaas waa intaad dhaqaaqaysiin, waa intaad sidaas dhiirigelintaas iyo gabayadaas iyo heesahaas fiican aad maaragtay sheegaysaan. Waa inta marka maydaanka dagaalka layskugu tagana, fagaaraha dagaalkana aad muujinaysaan wacdaraha, sidii ayaan dhaweyto Sebtembar ka dhacda halkaan meeshaan Ceeldheer. Khawaarijtu markay isku dayeen inay maaragtay ciidankeenna laayaan oo magaaladaanna qabsadaan, meydkooday ugu carareen. Meeshii meydkooda lagu daadsho, meeshii dhiiggooda ku daato waa xuduudda noo dhaxaysa annagii Khawaarij. Dib dambe u soo hawaysan maayaan, inkastoo kuwo waalwaalan mararka qaarkooda intixaariyiina ay isku dayaan intay xog naga soo raadiyaan, intay ciidankeenna arkaan meelo uu ku kala daadsan yahay inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hala feejignaado, dardaarankaygu wuxuu hala feejignaado. Dalku waa naga badanya, mustaqbal weyn baa noo soo carfaya insha Allah. Maalmaha soo socotana guulo waaweyn oo halkaan ciidamadu inay ka dhaqaaqaan iyo meelaha kale baan rajaynaynaa. Guulaystaan idin leeyahay. Taliyahana siduu sheegay dee madaxdiinna saraakiisha waa la fadhiisanaynaa wixii halkaa ka jira oo maaragtay wax in la badiyaa, wax in tabashaa, dhammaantood waa fadhiisanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Guulaystaan idin leeyahay. Ilaahayna waa idin guulaynaya, waana wada guulaynayaa. Dalkeennuna dariiq saxa ayuu qaaday. Khawaarijtiina waad aragtay magaalada caasimadda ahayd miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qof baa isku soo baxday? Adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1-da Juulaay iyo soo gelaysay, 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex, madaxweynihii oo lugeynaya oo hal qof oo tuuto wata uusan la socon, oo hub wata, qori wata, oo keligiis iska socda ayaa dhex tegey. Nabaddaas waxaa laga ilaalinayaa halkan, nabadda dadkaasay ku damaashaadayaan, nabadda madaxweynihii uu ku socdo ciidan la'aan Xamar, nabaddaas dhufaysyada middaa ugu jirtaan weeye, mid khasaaraa maaha. Awalna sanad walba, bil walba waan arki jir.
Qofaan dadkiisii ku dhaawacmin waa yaryahay. Qofaan isagu maaragtay dhibaata ka soo gaarin oo gaadiid uu leeyahay ama gaadiid qaraabadiisa ay leeyihiin qaraxyadii Xamar ka dhici jiray, qof aan dhibaata ka soo gaarin waa yaryahay, ama qof uusan aqoon uusan ka soo gaarin. Maantana alxamdulilah, sanad ku dhowaad wax la arkay ma jira. Nabad iyo baraaray ku nool yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, wiilashaan sharafkiinnii waay. Wiilashaan waa kuwo u dhaartay oo u darban inay dalka xoreeyaan. Wiilashaan garab istaagay u baahan yihiin, ama qabaa'ilka ha noqdaan ama Soomaali guud ahaantiis, dal iyo dibad dadka jooga. Sharafaad leedihiin, waa laydinku hurdaa, waa laydinku tiirsan yahay, rajadii ummaddaa tihiin. Halkaas ka sii wada, meel ka hoosaysa ha dhiginina. Ilaahayna ha idin guuleeyo, hanana guuleeyo, ciidanka xoogga dalkuna ha guulaysa.